وكد الليالي بسهر الجفون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa baabka 78aad min Riyaadi asaalixiin. Qaala almusanifu raximah llah: baabu amri wulaati alamri birifqi biracaayaahum. Kan wuxuu baab yahay amri wulaati alumuur, faritaanka la faray madaxda, birifqi inay u dhibirsanaadaan, biracaayaahum dadka ay mas-uulka ka yihiin, wa nasiixatihim iyo inay u nasteexeeyaan, waashafaqati calayhim iyo inay u naxariistaan. Wannahyi wuxuu u baab yahay diidista loo diiday madaxda can khishihim inay khiyaameeyaan shacabkooda, waatashdiidi calayhim oo arrimaha ay ku adkeeyaan, wa ihmaali masaalixihim iyo dantooda inay dayacaan, dantii shacabka inay dayacaan, waalghaflati canhum iyo reebis laga reebayo madaxda alghaflati canhum inay ka mashquulaan, ay ka mooganaadaan shacabkooga dantoodii, wa can xawaa'ijihim iyo baahiyahooda. Waa baab muhiima oo khuseeya madaxda muslimiinta, ama ha ahaado madaxweynaha ugu sarreeya ama ha ahaadaan dadka kale ee ka hooseeya, laakiin ummadda xil u haya. Mas-uuliyadda saaran waa intaa sheekhu halkaa ku sheegay, inay shacabkooda u dhibirsanaadaan, ee u nasteexeeyaan, u naxariistaan, inay khiyaameeyaan ay iska ilaaliyaan, inay arrimaha ku adadkeeyaan ay iska ilaaliyaan, dantooda shacabka dantooda ayna ihmaalinin oo ayna dayicin, ayna ka mooganaanin, islamarkaasina baahiyaha shacabkooda ayna dayicin. Waa mas-uuliyad sidaynu arki doono laga rabo qof kasta oo madaxa inuu ilaaliyo. Marka meel lagu sii cararo maaha madaxtinimadu, waa isa soo sharaxayaayo dabadeedna xil baan rabaa in la ii magacaabay arrimahaas, meel lagu sii ordo maaha meeshu, waxaana mas-uuliyada yaalla. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi: wakfid janaaxaka, waxaad u raaricisaa garabkaaga, liman ittabacaka, ciddii ku raacdee, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida ama mu'miniinta ah. Nebigaa la amrayaa maadaama uu madaxweynihii muslimiinta isagu ahaa, u naxariiso, u dhibirsanow baa la leeyahy. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu farayaa dadka, bilcadli, cadaalad, iyo walixsaan, samafal, in cibaadada Ilaahayna laga samafalo, makhluuqa sida loola dhaqmeeyana samafal laga sameeyo, iyo weyitaa'i in la siiyo dilqurba, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa waxay u baahan yihiin. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu ka reebayaa dadka, can ilfaxshaa, tii foolxumada badnayd, waa maa qaluda min almacaasi ka zina, macaasida culculus sida zinada oo kale, kabaa'irta ee waaweyn ayaa faxshaagaasi uu noqonaya, walmunkari iyo wixii sharcigu uu inkiray, saqaa'irtii baa soo gelaysa, walbaqi iyo xadgudubka. Intaba Ilaahay waa idinka reebaya. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waansantaan. Culimada qaarkood baa waxay idhahdeen: low lam yakun fi lqur'aani ila hadihi alaaya la sadaqa calayhi annahu tibyaanun likulli shayin wahudan waraxma. Qur-aanka aayaddan oo keliya hadday ku jiri lahayd, waxaa xaqiiqo noqon lahayd inuu qur-aanku shay kastaba caddaynayo, arrimahaaba intana lagu soo ururiyey. Xadiidka 658: wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: kullukum raacin, mid kastoo idinka mid ahi waa mid wax la raaciyey, wa kullukum, dhammaantiin, mas-uulun, oo kii la su'aali doonee wax laga weydiin doono, can raciyatihi, wixii la raaciyey, ma ka soo baxay mise kamuu soo bixin, miyuu dayacay mise muu dayacin. Alimaamu raacin, madaxweynaha ugu horeeyo raacin, waxba la raaci, de mas-uuliyadda shacabkiisa la raaciyey iyo dalkaasi loo dhiibay. Wa mas-uulun, waana la weydiin doonaa, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Waa mas-uuliyadda ugu culus weeyaan. Cid kasta oo shacabkaagaasi ka midaba waa lagu weydiin doonaa, ma ka soo baxday dantoodii dadka mise kama soo bixin. Saa daraaddeed baa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: baqal hadday ku turaanturooto Ciraaq, in la i weydiiyaan ka baqanaya oo Ilaahay uu i weydiiyo oo ii qabsado oo u idhaahdo: limaada lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqashaasi? Saasay culus tahay mas-uuliyaddan. Warajulu, ninkuna, raacin, waxaa la raaciyey, fii ahlihi, qoyskiisa iyo dee reerkiisa. Wa mas-uulun, waana la weydiin doonaa, can raciyatihi, mas-uuliyadda iyo dadkaa la raaciyey, ma ka soo baxay mise kama soo bixin, xaaskiisa iyo ubadkiisa. Walmar'atu, gabadhana, raaciyatun, waxaa la raaciyey, fii beyti zawjiha, guriga ninkeeda. Wa mas-uulatun can raciyatihaa, waxaa la raaciyena su'aal ayaa ka dambeeya oo waa la su'aali doonaa inay ka soo baxday iyo in kale. Walkhaadimu, qofka shaqaalaha ah, raacin, waxaa la raaciyey, fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisii, muu ilaaliyey mise muu ilaalin.
Wa mas-uulun can raciyatihi, taasa la weydiin doonaa. Wa kullukum, dhammaantiin, raacin, waxbaa la raaciy, wamas-uulun, waana la weydiin doonaa, can raciyatihi, waxaa la raaciyay. Muttafaqun caleyh. Maxalu shaahidku waa alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Ka ugu mas-uuliyadda ballaadhan waa qofka madaxdaa. Marka qof kastaaba dee intii uu maamulo ayaa uu soo gelaya. Ninka iskuulka haystaa iskuulkiisaa la weydiinayaa, ka meheradda haysta meheradiisaa la weydiinaya, sharciga Ilahay ma ku xukumaa mise kuma xukumo, wahaakada, saasun ku soco. Marka xadiidka 659, wacan Abi Yacla Macqil bni Yasaarin radia allahu canh. Saxaabigan Macqil bni Yasaar baycatu Ridwaan buu ka qayb galay. Khilaafadii Mucaawiye ayaa Basra uu ku geeriyooday, magaalada Basra. 34 xadiid baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyaa. Bukhaari iyo Muslim hal xadiid bay isku waafaqeen. Si gaar Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa, Muslimna laba xadiid buu uga wariyaa. Wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yastarciihi illaahu, Ilaahay uu u diro oo uu raaciyo, raciyatan, mas-uuliyad iyo cid uu raaciyaa ma jiro, oo yamuutu, dhimanaya, yowma yamuutu, maalinka uu dhimanayo, walxaal markaasi dhimanaya, huwa addoonkaas, nin iyo gabadhku doono ha ahaade, haashun liraciyatihi, wixii la raaciyey uu khiyaameeyey. Ilaa hadduu jiro addoon noocaasi ah oo inta wax la raaciyey khiyaameeyey oo ka soo bixi waayey mas-uuliyaddii, xarama allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay uu ka xarima addoonkaa khiyaamada sameeyey ee mas-uuliyaddii loo diray ka soo bixi waayey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo Bukhaari uu sheegay baa waxay ahayd: falam yaxudhaa, oo aan ku ilaalin, binusxihi, nasteexayntiisa iyo ka warhayntiisa aan ku ilaalin, lam yajid raa'ixata aljanna, ay ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Hadduu jiro jannada urteeda urin maayo. 500 sannadood meel loo socdaa jannada laga soo uriya, inuu gala iska dhaaf jannee, xataa urin maayo. Marka dee mas-uuliyad culus weeyaan. Qofkii ka soo bixi waayey mas-uuliyaddan rasuulku xadiidkaa hore uu ku sheegay, ciqaabkii ka dhalanaya baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofkaasi janno aanu gelayn, bal aanu urinaynin. Wa fii riwaayatin limuslim: maa min amiirin, qof madaxi ma jiro oo yeli maamula umuura almuslimiina, muslimiinta arrimahooda, uma dabadeedna laa yajhadu lahum, aan u dadaalin ma jiro. Mas-uul aan u dadaalin shacabkiisa iyo dadkii uu maamulayay, kii de managerka ahaa, kii maamulaha ahaa, kii liidarka ee hogaamiyaha, wuxuu soo galeen, wayansaxu lahum, oo aan u nasteexayn ma jiro. Ilaa hadduu jirana lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama galo, oo laga reebaya isaga. Marka qofku haddii uu mas-uuliyaddii loo diray ka soo bixi waayo, jannu ku waaya. Soo arki mayse? Marka haddaad shirkad yar leedahay, waa inaad shirkaddaa xaq aad ka soo baxdo, waxa weeye mas-uuliyaddeed. Xaafadaada, ubadkaaga, xaaskaaga diinta Ilaahay ma ku dhaqdaa mise kuma dhaqdid? Maxay cunaan, maxay cabbaanoo keliya lama rabo. Waxaa la rabaa xataa akhlaaqdooda iyo diintooda ma ilaalisa. Dad ka soo bixi weyda waa halisteeda. Kii madaxweynaha maxaad u malaynaysaa isaga marka mas-uuliyad intee lag ba saaran marka? Xadiidka 660, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu fii beyti hada, rasuulkaan maqlay isagoo gurigaygan dhexdiisa kale warkay adkaynaysa marka: Allaahuma, Allahayow. Xadiidka markaa rasuulku wuxuu ammaanayaa, wuxuu u ducaynayaa qofkii shacabkiisa mas-uuliyaddii laga saaray ka soo baxa. Waxaan u habaarayaa kii dayacay. Allaahuma, Allahayow, man weliya, qofka maamula, min amri ummatii shay-an, arrimaha ummaddaydan wax ka mida qofka maamula, haba yaraatabe, oo nakiradaasi shay-an la yidhi waa litacmiim. Marka waxaa soo gelaya qof mas-uuliyad sarahaya, ku mas-uuliyad dhexahaya iyo ku mas-uuliyad yaroo hoosahaya xataa uu soo gelaya. Ilaahoo ummaddayda arrimaheeda wuxuun qofkii ka maamula, fa shaqa calayhim, ee ummaddii dhiba iyo dadkii uu maamulayay, fashquq calayhi, isagana ilaahou dhib oo habaar, arrimihiisa ku adkee. Liannu aljazaa min jinsi alcamal, camalkaad samaysay baa abaalkii markaa lagugu abaalinayana wuu ekaanaya. Waman weliya, qofka maamula, min amri ummatii, arrimaha ummaddaydan, shay-an, wuxuun ka maamula, farafaqa bihim, dadkii uu maamulayay u dhibirsanaada, farfuq bihi, isagana ilaahu u dhibirsanow adduun iyo aakhiraba. Kaa hore arrimaha Ilaahay ku adkaynaya, adduunyada lafteeda lagu adkaynaya, laba arrimood iskugu hagaagi maayaan. Cadow iyo dad noocaasa lagu sallidi doonaa, aakhirana cadaab baa sugaya. Kan kalena Ilaahu adduun iyo aakhiraba arrimihiisa u dhibri oo u fudaydi. Macnuhu waa saa. Rawahu Muslim. Marka haddii aad meel maamusho, ya mas-uuliyaddu waa takliif walaysa tashriif. Kalifaadii culays baa ku saarane, maaha macnaheedu in lagu sharfay maaha. Inaad ka soo baxda la rabaa, haddii kale habaarkaa nebiga kugu dhici doono dad arrimaha ummadda ku adkayso. Xadiidka 661, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: Kaanat banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen tasuusuhum alambiyaa, waxaa maamuli jiray ambiyada, ay yatawallaa umuurahum, arrimahooda waxaa u maamuli jiray alambiyaa. Tasuusuhum min asiyaasa laga keena. Marka siyaasaddan halka waxaa laga wadaa alqiyaamu cala shayi bimaa yuslixuhu, waa shayga in wixii hagaajinayay lagaga warhayo baa siyaasad loo yaqaan. Marka ambiyada Ilaahay ayaa maamuli jiray reer Banu Israa'iil, siyaasadda iyaga gacanta ugu hayo, maamulka iyaga gacanta ugu hayo. Marka diintu dee waxa weeyaan xataa maamulkii sare waxa weeyaan way ka shaqaynaysaa, maasan le masaajidka nagaga haya ee calmaaniyiintu moodayaan ma cidda markaasi hagaagsanee ummadda haldoorka u ahayna inay maamushaa la raba. Haddii nin waliba uu idhaa anuu meeshaa geli maayo, hadhow toole cid xuni markay qabsatay daha calacalin. Haddii intii xumeyd lagu daayo waxa weeyaan waxbay fasahaadinayaan. Ambiyada Ilaahay baa reer Banu Israa'iil arrimaha u maamuli jiray. Kulamaa halaka nebiyun, markastuu nebi dhinto, khalafahu nebiyun, nebi kale ayaa soo gadaal mari jiray. Waayo reer Banu Israa'iil way ambiyo badnaayeen iyaguyo xagga innagu culimmadeennu inoogu jiraan, reer Banu Israa'iil ambiyada ugu jirtay. Markuu nebi dhintaba nebi kale Ilaahay soo saari jiray, kitaabka Towraad buu ku dhaqi jiray, wixii ay qaldaan buu u sixi jiray marka nebigaas. Wainahu laa nabiya bacdii, rasuulku wuxu uhi wainahu arrinku wuxuu yahay laa nabiya, aniga nebi bacdii gadaashay muu ahaanin, oo nebi aniga gadaashay imanayo arrimaha idin hagaajin doonaa markaan dhinto ma jiro. Niman kaloo de madaxa meeshay halkii maamulka qaban doona. Wasayakuunu bacdii, waxaa iman doona aniga gadaashay khulafaau, kuwa xukunka iskaga dambeeya, fayakhuruuna, markaasay fara badan doonaan kuwaas. Qaaluu waxay saxaabada yidhaahdeen yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Ay cinda alikhtilaaf, markay xukunkii isku qabsadaan kuwaasi maxaanu samaynaa? Qaala nabigu wuxuu uhi awfuu, waxaad fulisaan bibaycati alawali faalawal, say u soo kala horeeyaan heshiiska u kala fuliya. Oo nin madaxii markuu meeshii qabsadee arrimihii iskugu dubadhacaan ee heshiiskii aad la gashaan, kaa heshiiskiisa u ilaaliya, oo hadduu mid kale imaado kaa dambe ha ka yeelina, sidaynu xadiista dambe ku arki doono. Say usoo kala horreeyaan bay xaq u leeyihin. Hadduu mid kale imaado yidhaa waan ku baxayaa kii hore, kan dambe ha dhegaysanina, bal in lala dagaalamo kan dambe ayaa rasuulku ina faray, oo kii hore lala joogo si aan ummaddii fawdo loo gelinin iyo dagaal iyo rabshad. Uma dabadeedna actuuhum, waxaad siisaan xaqahum, xaqooga siiya, bimacnaa adeeca oo maqla, wixii wanaaga ku adeeca. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, alladii lakum, xaqaad idinku leedihiin hadday idin siin waayaan. Maxaa yeelay fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum, kuwan madaxda isagaa weydiin doona, cama starcaahum, wixii uu raaciyey. Muttafaqun caleyh. Intaa was'alu allaha aladii lakum Bukhaariyo Muslim can Abi Hurayra kamay warin, waa Bukhaariyo Muslim can Ibni Mascuud. Intaa was'alu allaha aladii lakum. Xadiidku markaa sidaynu arkayna de wuxuu ina farayaa in madaxdii la maqlo, la adeeco, say u kala horeeyaanna loo kala markaasi waxa weeyaan adeeco. Xadiidka 662. وعن Cayd بن Camrin radi allahu canhu annahu dakhala, wuxuu usoo galay saxaabigaasi calaa Cubaydillahi bni Ziyaad, ninkii dhibka badnaa ee la odhan jiray Cubaydillahi bni Ziyaad ee Ciraaq maamuli jiray, nin dhib badan buu ahaa, dulmi badan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ay bunaya, wiilkaygiiyo. Dhibirsanaan bay tilmaamaysaa ay bunaya, si uu dawarka u qaato ayuu hadal dabacsan ugala hadlaya. Bunaya, wiilkaygii yaraayow, waxaa loo taskhiiriye, loo yareeyey waa litaxabub wataxanun, waa jeclaysiin baa ku jirto, waxoogaa uu soo dhoweynaya. Inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka oolan maqlay, ina shara aricaa'i, madax waxa ugu shar badan alxutama, kuwa wax burburiya, wax burburinta badan, kuwaasa ugu shar badan, ummadda laynaya ee waxa weeye muquuninaya ee dictatorska. Fa iyaaka, waan kaaga digaya buu saxaabigani ku yidhi Cubaydullaahi ibnu Ziyaadow, an takuuna minhum, kuwaa rasuulku yidhi ummadda iyagaa ugu shar badan inaad ka mid noqoto ayaan kaaga digayaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidku markaa muttafaqun caleyh maaha, Muslimuun baa si gaara u warinaya, horuuna inoo soo maray xadiidkani. Saxaabiga Caayid ibn Camr xadiidu leeya Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen maba jiraba, marka Muslimuun baa si gaara u warinaya. Ina shara ricaa'i alxutama, maxalu shaahidku waa halka. Ninkan madaxda ahi hadduu qof muquunin badan oo dadka waxa weeyaan dhibaateeyo uu noqdo, ka ugu shar badan weeyaan. Haddaba inuu iska jiro qofkii madaxda ahaa marka hawsha iyada.
Xadiidka 663, wa can Abi Maryam Alasdi radia allahu canhu annahu qaala limucaawiyata radia allahu canhu, Mucaawiyuu ku yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo leh, yaquulu, isagoo leh: man wallaahu allaahu, cidda Ilaahay u dhiibo shay aan wax ka mid ah haba yaraadee min umuuri lmuslimiina, arrimaha muslimiinta, dabadeedna faxtajaba, iska xijaaba, duuna xaajatihim, baahidoodii ka sokow, muslimiintii baahidoodii iska xijaaba, waxaasaan u baahannahay maba dhegeysanayo, lama helaba, intaasoo gidaar baa ka soo horreeya, intaasoo askara jiifa hortiisa yaalla, nin la gaadhaba ninkani maaha, kun waa siduu u baahan yahay. Wa khallatihim, waa baahidoodii uun, wa faqrihim, faqrigoodii uu iska xijaaba ee waxba ka qaban waaya, ixtajaba allahu, Ilaahay baa iska xijaaba, duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi, baahidiisa iyo faqrigiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Maalinka qiyaamuu baahan yahay, uu qaawan yahay, uu qatan yahay, ee gargaarka Ilaahay uu u baahan yahay iyo naxariista Ilaahay, Ilahay uu iska xijaabaya, waxba u qaban maayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Sida addoomaha Ilaahay ee xilka loogu magacaabay uu u dayacay ee ugu naxariisan waayaba, isagana qiyaamaha loogu naxariisan waaye, de waa arrin culayskiisa le. Mucaawiya markaa madax buu ahaa. Xadiiskan uu xasuusiyey Abu Maryam Alasdi, waa nabigaan maqlay buu yihi: Mucaawiyow, hawsha adigu haddee ha noqonin qof saasoo kalea. Dabeedna fajacala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u sameeyey rajulan, nin ku quma calaa xawaa'ij innaas, dadka baahiyahooda. Nin buu u sameeyey gaara, cid kasta oo baahanoo wax ka cabanaysa ninkaa ha u timaado, ninkaasna anuu iisoo sheegaya, anna waan xalinaya buu Mucaawiya. Waana sida loo baahan yahay. Laakiin in badan maanta madaxda muslimiintu dee hawshooda waa adag tahay, sida lagu gaadhaaba adagba. Intaasoo waxa weeyaan qof baa ka soo sokeeya, xataa qofkii madaxda hadduu fiican yahay, wixii ka hooseeyo o dhan baa iyagu balaayo walaaqe. Waynu arki doonaa qofku inuu samaysto dad la taliya oo kaaliyaalo ah oo wanaagsan waa muhiim. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu, waa xadiis saxiixa, saxiixada iyo saxiixulmusnadkaba waa uu ku jira. Intaas markaa baabkaas wuxuu ka warramayaa qofkii madaxda ah in laga rabo inuu shacabkiisa u dhibirsanaado, mas-uuliyadda Ilaahay saarayna uu ka soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayo, jannada geli maayo, bal urin maayo mas-uuliyadda hadduu dayaco. Dadka ka ugu shar badan buu noqonayaa hadduu ummaddii dhibaateeyo. Ilaahayna maalinka qiyaamaha baahidiisa iyo waxa weeyaan ka caawin maayo. Intaasoo arrimood baa baabkan ku dhigan. Okay, qofkii ka warran hadduu cadaalad sameeyo, uu cadaaladdii ilaaliyo ninkii madaxda ahaa, uu shacabkiisa u dhibirsanaado, baabkana ka warramaya kale. Baabka 79aad, baabu lwaali alcaadil, wuxuu u baab yahay qofka madaxda ah, madaxnimadaasi tu sare iyo tu dhexe iyo tu hoose way noqon kartaa, alcaadil ee cadaaladda ku sifaysan muxuu leeyahy? Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: in Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu farayaa addoomaha, bilcadli, cadaalad, iyo walixsaan, samafal. Cadaaladda waxaa loo yaqaanaa ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu, cid kastaba xaqay leedahay in la siiyo baa cadaalad loo yaqaan. Maha cadaaladdu sinaan mar walba, maaha mar walba sinaantu cadaalad maaha. Xaafadda ilmaha yare waxa weye naaska jaqaya iyo ninka weyn 40 jirka ah haddii la idhaha waxa weyn ha la sima ka war oo hooyadu ha sinto, soo ilmihi yara dayci maayo? Dama cadaalad baa taas? Maya, sinaan maaha, mar kasta maaha cadaalad. Cadaaladdu waa qof kastaba xaqiisa in la siiyo. Haddaad leedahay xaas 10 ciyaala ku haysa iyo tu cusuban waxba u dhalin, haddaad tiraa isku biil baan siinaya ka war, waan simaya, sinaan baa leynaa. Marka cadaaladdii baad ka tegaysaa, soo ma? Cadaaladdu waa qof kastaba xaqiisa in la siiyo. Waqaala tacala, Ilahay wuxu uhi: wa aqsiduu, cadaalad sameeya, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Xadiidka 664, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba qolo, waa sabcatu asnaaf, toddoba qof maaha oo qolooyin, qayb kastaba intaasoo qofba soo hoosgelay. Sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dillihi, hadhkiisa, yowma laa dilla, maalinkaanu hadh jirin, ilaa dilluhu, hadhkiisa mooyaane. Marka hadhkanna waa hadhkii carshiga, sida xadiid kale ay tilmaameen, carshiga Ilahi subxana wa tacaala bay hadhsanayaan. Waxaa ugu horreeya imaamun, qof madaxa, caadilun, oo cadaalad sameeyey, isagaa ugu soo horreeya, waa mas-uuliyaddiisa ugu culus. Sida lagu helay imaam caadilana wayba adag tahayba, saa daraaddeed baa loogu bilaabay imaamun caadil. Waana halkaynu u soconno. Haddii qofkii madaxda ahaa uu cadaalad sameeyo, maalinka qiyaame kii hore maxaa la soo yidhi? Dayacay mas-uuliyadda, Ilaahay baa iska xijaaba soomaya. Kan isagu hadhka Ilaahay subxana wa tacala carshigiisa ayuu maalinka qiyaamaha hadhsan doona. Washaabun, iyo wiil dhallinyaro ah ama qof dhallinyaro ah, wiil iyo gabadh ku doona ha ahaadee, nasha'a, oo ku barbaaray, fii cibaadati Illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa, Muhiim qofka dhallinyartii uu ku barbaaro cibaadada Ilaah. Inta badan dhallinyarnimadu waxay iska leedahay duulduul bay iska leedahay. Marka laakiin qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray oo masaajidkii ku xidhan oo salaadii ku xidhan oo cilmigii ku xidhan, wuxuu ka mid yahay dadkaa loo hadhaynaya. Warajulun iyo qof qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid laga laalaadiyey uu yahay oo ku xidhan bilmasaajidi masaajidada, inuu dhex jooga mar kasta qasab maaha, laakiin qalbigiisa waa ku xidhanoo xataa hadduu ka baxo siduu ugu soo noqon lahaa ayaa uu ka fikiraya oo kuwa loo hadhaynaya. Warajulaani iyo laba qof oo taxaabaa fillaah ilaahay daraaddii isku jeclaaday, ijtamaca calayhi jacaylka ilaahay daraaddii bay ku kulmeen, watafaraqa calayhi ilaahay daraaddii jacaylkaana way ku kala tageen oo way ku dhinteen, iyagoo sidii ilaahay daraaddii iskugu jecel bay dhinteen, waa loo hadhaynaya. Warajulun iyo nin dacathu imra'atun gabadh ee u yeedhay, gabadhaasoo daatu mansibin mansib iyo miqaam iyo taytal sare u saaxiiba iyo wajamaalin qurux. Faqaala dabadeedna yidhi in marka xumaan bay ugu yeedhay iyo zino, innii akhaafullah ilaahay baan ka cabsanaya. Marka daatu mansibin wa Jamaal waa laba sifo oo keenaya xumaantaasi inay fududaato oo fududeynaya xumaanta. Mansib markay leedahay cidi waxba kuma yeelayso. Hadha hadduu la ninkan ciqaab haddii la sara xumaantan uu sameeyey, iyadii baa titlekeedu sarreeya, dabeedna cidi ku taaban mayso. Maxay taasi keenaysaa? Xumaanta inuu qofka ku dhacday. Quruxdeedana waxay keenaysaa xumaanta inay la sameeyo, iyadii baaba ku baaqaysaba. Inta badan ninkaa waxaan raadiya, laakiin gabadha iyadu hadday ninkii u yeedhanaysana way sii fududaanaysaa hawsha. Waxaasoo arrimoodoo hawshii fudaydanaya oo jira buu yidhi innii akhaafullah. Gabadhiina waa la mid bay yidhahdeen culimmadu, nin title sare oo qurux leh title haysta, haddii gabadhii xumaan ugu yeedhay ku tira innii akhaafullah, soo gelaysaa iyaduna. Warajulun iyo nin tasadaqa bisadaqatin sadaqa sadaqaystay, fa akhfaaha qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu ilaa bidixdiisu ay garan weydo maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisu waxay bixinayso. Yacni waa aad buu qariyey weyaan macnuhu. Marka taas ikhlaaskii iyo ilaahay daraaddii bay u dhowda, kaana waa loo hadhaynaya. Warajulun iyo qof nin iyo gabadhku doonaha aadee dakara allaha ilaahay xusay khaaliyan isagoo meel cidlaa jooga, iyaduna ikhlaas bay tilmaamaysa. Oo hadday dad joogaan waxaa suuragala in qofku istusnimo ay ka tahay. Fafaadat caynaahu labadiisa indhood ay burqadeen, ilaahay cabsidiisa la ilmeeyey, kuwa loo hadhaynayuu ku jiraa. Waxay culimadu yidhahdeen haddii ilaahay daraaddii ka taho dad dhex jooga lafteedu iyaduna way soo galaysaa. Almuhim inuu mukhlis yahay uunbaa ay sheegaysaa khaaliyan inuu ilaahay daraaddii ay ka tahay ilmadaa uu ilmaynaya. Maxalu shaahidku ah imaamun caadil. Xadiidka 665 wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almuqsitiina dadka cadaaladda sameeya ee cadaaladda ilaaliya cinda Allaahi ilaahay agtii waxay ahaadeen calaa manaabira min nuur, kuwa mimbaro nuur ka samaysan ku taagan oo ku dul sugan maalinka qiyaamaha. Mimbarka oo taqaanaanoo mimbar waxa sideedaba loo yaqaanaa meesha sarraysa. Halkan waxaa mimbar loogu bixiyey dee meesha dhulkiiba ka sarraysaa sooma mimbar. Maalinka qiyaame dadkii cadaaladda samayn jiray ilaahay agtiisa waxaa la istaajin doonaa mimbaro sare oo nuur ka samaysan baa lagu dul joojin doonaa. Sharaftooda la muujinaya marka dadka kaloo dhan way ka sarreeyaan iyagu, laakiin dee waa hawl culayskeeda la sooma, waa niman imtixaan adag ka soo baxay weeyaan nimankaas. Mimbar saraa loo samaynaya marka oo nuur ka samaysan. Waayo aladiina yacdiluuna waa kuwa ka cadaalad sameeya fii xukmihim xukunkooga. Marka dee madaxweynihiina wuu soo gelayaa, qaadigii baa soo gelaya, qof kastoo xukun loo dhiibay baa soo gelaya. Qof baa lagu yihi balyalo tali xukunkaad ka dhiibtay hadduu cadaalad yahay waa soo gelaysa. Jamaaca lagu yihi xukun, jamaacaddii haddaad xukun qaldan saarto waad ku waayeysaa ajarkan. Maaha qaadi keliya un, cid kastoo wax xukumaysaa soo gelaysa halka. Aladiina yacdiluuna waa kuwa ka cadaalad sameeya fii xukmihim xukunkooga, wa ahlihim iyo eheladooda u cadaalad sameeya, wamaa wuluu iyo wixii madax looga dhigay. Kuwaas weeyaan kuwa la sheegaya. Marka xaafaddii haddaad ciyaalkii u cadaalad samayn weydo ood inamadii u badisood hablihii la daadegto, maxay sheegaysaa? Cadaalad darra sooma, ood ku waayeysaa. Fii ahlihim ehelkooga. Nabigu waa ka yidhi ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka cabsado ubadkiina u cadaalad sameeya. Fii ahlihim taasay soo galaysa. Wamaa wulu iyo wixii xukun looga mas-uul looga dhigay oo dhan ee madax looga dhigay, kuwaa weeyaan calaa manaabira min nuur. Marka haddaad ka soo baxdo mas-uuliyaddaasi maalinka qiyaamo waa lagu sharfi doonaayo, mimbarkaa sare ee nuur ka samaysan baa lagu joojin doonaayo, alawaluuna walaakhiruun ayaa markaasi waxa weeyaan aad ka dulmari doonta. Xadiidka 666 wacan Cawf bni Malikin radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, nabigu wuxuu yidhi khiyaaru a'immatikum madaxdiinna waxa ugu wanaagsan aladiina tuxibuunahum kuwaad jeceshiin.
Wa yuxibuunakum, iyaguna idin jecel. Wa tusalluuna calayhim, ee aad u ducaysaan. Wa yusalluuna calaykum, iyaguna idin duceeya. Taa waa lagu macneeyey, sheekhana sheegi doona. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa tusalluuna calayhim, markay dhintaan aad ku tukataan, ilaa qof aad jeceshahay baad ku tukataa, sooma? Wa yusalluuna calaykum, idinkuna haddaad dhimataan idinku tukada. Kuwa idinku khayr badan weeyaan kuwaas madaxda. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiina waxaa ugu shar badan, madaxweynea soo gelaya, wasiir baa soo gelaya, agaasimaa soo gelaya. Waxaa madaxdiina ugu shar badan aladiina tubqiduunahum, kuwaad neceb tihiin, wayubqiduunakum, iyaguna idin neceb, wa talcanuunahum, ee aad nacdashaan, wayalcanuunakum, ee iyaguna idin nacdala. Kuwaasaa ugu shar badan. Marka de qofka miisaankaasumbaa la saaraya inuu qof fiican yahay, inuu qof xun yahay. Iyagu idin nacdala, idinkuna aad nacdashaan, lagama qaadanayo qofka in la nacdali karo. Ma bannaano qof mucayan oo soo taagan in la nacdalo, ma bannaana. Waa nacdashu waa qofka naxariista Ilaahay in laga fogeeyo inaad ku habaarto, taasina ma bannaano. Laakiin waa min baabi alkhabaro, waa ikhbaar, waa laga warramaya. Caadatu naas ba waxay iska tahayba dadka caadadoodu cidda ay nacaan inay nacdalaan. Ka kii madaxda hadda kolle way nacdalayaan, kuwan kalena way nacdalayaan. Marka waa khabar, waa war waaqic jiruun baa la sheegaya, maaha macnaheedu waxaas u bannaan yahin la leeyahy. Qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, afalaa nunaabiduhum, xukunka miyaanaan ka tuurayn kuwa aanu nacdalayno ee aanu necebnahay iyaguna na neceb? Qaala nebigu wuxuu uhi laa, maya, ka tuuri maysaan xukunka. Maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda dhexdiinna ka oogayaan. Laa, xukunkaa ka tuurina. Maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda ka dhex oogayaan dhexdiinna. Rawahu Muslim. Wa qowluhu tusalluuna calayhim ay tadcuuna lahum, waad u ducaysaan baa laga wada. Marka xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa madaxda wanaagsani waa kuwa dadkoogu jecel yihiin ee ay u ducaynayaan, kuwa xunina waa kuwa la nacdalayo ee waxa weeyaan la nacayo. Maa aqaamuu fiikum asalaa waxay tilmaamaysaa qofka madaxda ah goorma lagu bixi karaa. Waxaa lagu bixi karaa uun hadduu gaalnimo la yimaado. Ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, gaalnimo cad oo Ilaahay agtiisa xujo looga haysto markuu ninkan madaxweynihii ku dhaco, marka waa laga tuuraya xukunkii. Awoodna loo leeyahay inta isaga laga tuuro mid ka fiican in meesha la saaro. Qodob labaad baa halkan markaa xadiidkan uu sheegayo, tarku iqaamati asalaati kalkufri albawax, in madaxdu ay salaadii oogitaankeediiba meesha ka saaraan waxay ka dhigan waxay la xukun tahay gaalnimadii. Culamada qabta in taariku salaadku uu gaal yahay baa xadiiska daliishaday, laakiin de qolyaheenna qaba markaa inayna gaalnimo ahayn waa shay labaad oo bannaynaya ninka madaxda ah in xukunka laga tuuro hadduu salaaddii la dagaalamaaba, uu idhaa hal masaajidoo furan cad ha la arko, qof tukanaya ha la arko, siday qaar badan samayn jireen de caalamulislaami. Dhowr salaadood haddii masaajidka kusoo tukato argagixisaa taa, jeelka lagu geenaya, ma sii dhex fadhiyi kartidba masaajidkaba. Salaamu calaykum baa la yidhi, suuqa gal, shanta salaadood ha ku wada tukan masaajid. Haddii salaaddii sidaa loola dagaalamo markaana way bannaan tahay in lagu baxo. Haddii laakiin weeyaan ayna mafsado ka weynin dee ka dhalanaynin ta meesha taagan, awoodna loo leeyahay in markaasi inta isagii meesha laga qaado mid kale markaa la saaro. Xadiidka 667 can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu tacala canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul ahlu ljannati halaatha. Nabigu wuxuu yihi ahluljannuhu waa saddex. Marka waa sifooyin weeyaan, tilmaamo dad badan baa soo gelaya. Duu suldaanin, mid madaxtinimo u saaxiiba, muqsidun oo cadaalad sameeya, muwafaqun oo la waafajiyey Ilaahay taacadiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya. Waanana halkaynu u soconno tilmaamaha waxa weeyaan dadka jannada gelaya ay leeyihiin mid ka mida weeyaan qof madaxa cadaalad sameeyey, isla markaasina muwafaq, Ilaahay wuxuu raallida ka yahay la waafajiyey. Kaasi waa kaynu u soconno. Marka warajulun raxiim, iyo qof naxariis badan, raqiiqulqalbi oo qalbi jilicsan, u qalbi jilicsan likulli dii qurba, mid kastoo qaraabo u saaxiiba, wa muslimin, iyo mid kastoo muslima. Waa qof muslima oo dabacsan oo qalbi dabacsan oo qalbi jilicsan oo u naxariista qaraabadiisa iyo muslimiintaba. Kaasina waa ka labaad. Ka saddexaad waa cafiif, oo qof dhowrsoon oo dadka inuu baryo ka dhowrsoon, mutacafif oo isdhowra. Yani cafiif wuu u dhashay, mutacafif isagaa markaasi isku tababara inuu dhowrsoonaado. Duu ciyaalin, caruurna u saaxiiba iyo dad uu biiliyo. Marka ninkani dadka inuu wax weydiisto wax meesha yaallo weeyaan, because dadka uu biilayo ayaa fara badan, waanu baahan yahay. Haddana maca daalika dadkii waxba ma weydiisanayo, uu dhowrsoon yahay. Waa calaamadaha ahluljannaha. Marka Baabka 80aad imika waxaan soo qaadannay laba baab, soo ma? Baabkii hore wuxuu ka warramay madaxda in laga rabo inay u dhibirsanaadaan shacabkooda. Baabkii ku xigeena wuxuu ka soo warramay qofku hadduu cadaalad sameeyo ajarka uu helay. Baabkan sheekh wuxuu inooga warrami doonaa inay waajib tahay madaxda in la maqlo oo la adeeco, wixii wanaaga lagu adeeco, sida waxa weeye nidaamka u jiro. Baabka 80aad, baabu wujuubi taacati wulaati alamr. Wuxuu u baab yahay wujuub, waajibnimaday waajib tahay, taacati in la adeeco, wulaati alamri, madaxda. Madaxda ayaa soo gelaya: madaxweynihii, wasiirkii, agaasimihii, kii ka hooseeyey, nin kastaba meeshii, kii shirkadda maamulayey, kii madrasadda maamulayey, kii waxa weeye meel walba ciddii mas'uulka ka ahayd waa in la maqlo, fii gayri macsiyatin, wixii aan dembi ahayn waa in lagu maqlo. Wa taxriim, iyo inay xaaraan tahay buu u baab yahay, taacatihim fi lmacsiyati, macsiyadii in lagu adeeco. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, atiicu Allaha, ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, wa uli lamri, kuwa madaxda ee minkum, idinka idinka midana ateeca. Marka atiicu Allaha waa mutlaqan, wax laga soo reebaya ma jirto, mar kasta ilahay waad adeecaysa. Wa atiicu rasuula waa mar kaste. Wa uli lamri laakiin lama odhanin wa atiicu uli lamri lama odhan, waayo mar walba iyaga lama adeecayo. Hadday dembi ku faraan lan adeeci maysid. Wa uli lamri minkum waa intay daacadoodu tahay tu Ilaahay iyo rasuulka waafaqsan daacadooda. Hadday macsiyo la yimaadaan cidi maqli mayso. Xadiidka 668, can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: cala almar'i almuslim, qofka muslimka ah waxaa korkiisa saaran, alsamcu, inuu maqlo madaxdii, waataacatu, oo uu adeeco, fii ma axabba, wixii uu jecel yahay markii la faro. Waqtiyada qaarkood madaxdu waxay ku farayaan wax dantaadaba aad adiguba doonaysa, maqalo, adeec. Wa kariha, iyo wuxuu naco. Hadday madaxdii ku faraan wax adigu aanad doonaynin oo aanad rabin, laakiin dembi aan ahayn, adeec. Ilaa an yu'mara, in la faro mooyaan qofkii muslimka ahaa, bimacsiyatin, dembi. Faidaa umira bimacsiyatin, marka macsiyo la faro, falaa samca, maqal ma jiro, walaa taacata, adeecitaanna ma jiro, ay fii dalika alamri, arrinkaa gaar ahaantiisa weyaan. Muttafaqun caleyh. Ninkii madaxda ahaa waxa uu ku farayaa laba mid weeyaan: inuu macruuf ku faray iyo inuu munkar ku faro. Macruufkaa uu ku faray mar walba waad ku adeecaysaa, ama adiga dantaada ahaada ama yaanu ahaan. Macsiyo hadduu ku faro laakiin ka dhegaysan maysid. Ka dhegaysan maysid waa maxay? Macsiyadaasaanaad ka dhegaysanayn. Tusaale, wuxuu yidhi khamriga cabba, qasab in khamriga la cabo. Miyaa la cabaya khamriga? Waa maya. Miyaa la odhanayaa mar haddii uu ninkiiba yidhi khamri cabba, wax allaala wax damboonu ka dhegaysanayna ma jirto? Taasina sax maa. Intii macsiyadahayduu ku faray unbaanad maqlayn. Hadhow hadduu wanaag kale ku faro, dee waa inaad maqasho. Ma ninkii berigii waxaa yidhi wallahi inaanaan maqlin, taa lama rabo. Faidaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, waa intaa macsiyada ku amray baanad ku adeecin. Salaadda ayaa la tukan buu yidhi, dee laga dhegeysan maayo, waa la iska tukanaya salaadda. Wax kaloo wanaaga hadduu faro, waddooyinka aynu dhisanna buu yidhi, waa sax, taa waa laga yeelaya, waa laga maqlaya. Marka wixii waxaa loo kala qaadaya un waxaan ma macruuf ba mise waa munkar. Muttafaqun calayh. In la maqlo la adeecaa marka waa waajib, sidaynu arki doono nusuustan aanu akhriyano dhan ay sheegayaan. Waayo qofkii madaxda ah haddaan la maqlayn oo aan la adeecayn, kala dambayna dhici mayso. Haddaa kala dambayn la waayana, nabadgelyadii baa halis geli doontaa. Ka waa waajib ummadda muslimiintaa saaran in la adeeco. Innaga iminka nidaamkeennii dee waa nidaam dimuqraadiya wax lagu sheegay oo gaalo laga keenay. Dabeedna nusuustan aynu sheeganay wax badan baaba madaxa isla gelay. Qofkii markuu idhahdo war ninkaa madaxweynaha la adeeco, waa guulwada bay iska odhanayaan, wuu guulwadaynaya, waa lagu soo shubtay, lacag yar bay dowladdu u soo dhiibtay bay iska odhanayaan. Leanna waa nidaam gebigiisuba khalkhalsanoo waxaa la samaystay mucaarad baaba laga dhigay sharci inuu yahay. Xisbiyada mucaaradkii dee dowladdaaba ogol soma wax dowladda kan waxaa le waa xisbiyadii qaranka oo shaqadoodu maxay tahay? Inay dowladdan mucaaradaan, ay ku shimbirawaaqleeyaan. Waxaas diinta islaamka meelna kagama jirto. Ma qalo adeec baaba lagu yidhi waxay mucaaradku. Wixii munkare dowladdu ay qaladay samayso waa looga nasteexanaya, laguma adeecayo, lagumana daawanayo. Ilaahay ka cabsa la leeyahay, waryaa madaxweyne, dowladda Ilaahay ka cabso, jooji xumaantaad samaynayso. Waa loo nasteexanaya, si gaaraa loogu nasteexanayaa hadday suuragal tahay. Hadday suuragal noqon weyda, si caama loogu nasteexanaya haddayna mafsada ka dhalanayn. Marka laakiin waxaan iminka la waday waxba mucaarada iyo waxaan la leeyahayba dadkii ma fahamsanaba. Marka hadhow tolo marka madaxda ha la maqla la idhahdo, waxaa lagu arkayaa un nin xisbigan uu soo dirsaday.
Laakiin waa xaqa lagu addimo dadka loo sheegay oo loo caddeeyo xataa mucaaradnimadan iyo waxan inaan diinta meelna kaga oolin. Bal u fiirsada xadiistan marka. Xadiidka 669 canhu Ibnu Cumar ayaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala asamci waataaca, marka rasuulka aanu heshiis la galno, heshiiskii islaamnimada ee aanu kula galno, cala samci inaanu maqalno, wataacati oonu adeecno, yaquulu lana, nabigu wuxuu nagu odhan jiray: fiima stadactum, intaad awoodaan, intaad awoodaan kala kaalaya wixii laydin farayo. Waajibaadkii Ilaahayna saaray baaba intaad dee la awoodo lagala imanaya. Fattaqu llaha ma stadactum. Nin madaxii wuxuu kuu dirayna intaad awooddaad kala imanaysa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 670 wacanhu Ibnu Cumar waxaa Muslimu ka warinaya qaala inuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: man khalaca, qofka siiba, yadan min taaca, gacan adeecitaankii la faraya, madaxda inuu adeeca la faray, hadduu taa gacanta ka siibto oo uu madaxdii adeeci waayo, wixii wanaagsanaa uu ku adeeci waayo, laqiya Allaha yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu la kulmayaa walaa xujata lahu, isagoon xujo u haysanin waxa uu sameeyey oo aynu daacadii ka baxay. Waman maata, qofkii geeriyooda, walxaal laysa fii cunuqihi, qoortiisa ayna ku jirin, baycatun, heshiis uu qof madaxa la galay, maata kaasna wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, qaab dhimashadii jaahiliyada oo kale. Rawaahu Muslim. Marka dee qofka madaxdii waa inuu adeeco waddanku jooga ka talinaysa, waddanka aad joogto madaxdii joogto waa inaad ku adeecdo, waa inaanad heshiiskaa ka bixin adeecitaanka. Buur baan gelayaa iyo bad baan gelayaa midna looma baan. Nidaamka meesha ka talinaya muslimka ah ee islaamka ah waa inaad adeecdo. Haddaad ka baxdo ood dhimato qaab dhimashadii jaahiliyadoo kalaad dhimatay, waa dembi weyn macnuhu. Oo jaahiliyada maxaa lagu yaqaanay? Waqtigii jaahiliga ee islaamka ka hor carabtii halkaa ku nooleyd madax may lahayn iyo kala dambayn iyo nidaam iyo qof madaxweyne oo la adeeco waxaa may lahayn. Dee sidoodii kalaad dhimanaysaa iyo dembi baad ku dhimanaysaa weyn macnuhu. Waa inaanad ka bixin si aanad ummadda khalkhal u gelinin. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim uu leeyahay, markaa dee waxay sani markaa tilmaamaysaa in xadiid Muslim uu ka warinayo Ibnu Cumar uu yahay, laakiin sida saxdaa riwaayadan iminka aynu sheegi doonaa Bukhaari Muslim baa ka warinaya can Ibni Cabaas. Waman maata, qofkii dhinta, walxaal huwa isagoo mufaariqun liljamaacati, jamaacadii muslimiinta uu ka dhex baxay oo ummaddii ka dhex baxay oo yidhi anugu layguma hadlaya meesha iyada, qofka sidaa ku geeriyoodaa fa innahu yamuut, wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, dhimashadii jaahiliyada oo kale. Almiita bikasri lmiim waa qaab dhimasho. Marka xadiidkaana wuxuu tilmaamayaa qofkii inaanu heshiiskii u bax. Marka waxa laga yaabaa in qofku yidhahdo anu xilliban heshiis la galay horta dowladdan, soo ma? Adigu gaar ahaantaada waxba inaad heshiis la gashaa qasab maaha, madax dhaqameedkaaga ayaa heshiis la galay dowladdan, soo ma? Iminka Somaliland tusaale ahaan qabaa'ilka jooga heshiis waxay kula wada jiraan dowladda meesha ka jirtada. Marka adiga laftaadu laguma ogola inaad tiraa waan baxayaa iyo buur baan gelaya iyo bad, laguma ogola. Oo ummadda amnigeedii iyo waxdadeedii iyo midnimadeedii aad halis geliso ma bannaan. Danahaaga shakhsiga aad u geliso mamnuuc. Waa inay noo iman doontaa qofku danihiisa shakhsiga ah daraaddeed madaxweynaha hadduu ugu baxo waaba halisba culayskeeda la. Xadiidka 671 wacan Anas radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ismacuu, maqla ayuu nabigu yihi madaxdiinna, wa atiicuu, oo adeeca. Waxaana lagu adeecayaa wixii wanaaga sidaanu soo aragnay. Wain istucmila calaykum, xataa haddii mas-uul la idinka dhigo, cabdun xabashiyun, addoon xabashiya oo kaana ra'sahu, madaxiisa aad moodo, zabiibatun, zabiib aad moodo, madax yar oo lagu macneeyey, ama kaana ra'sahu, timaha madaxiisa aad moodo, zabiibatun, dee zabiib aad moodo, yacni urursan oo jurro ah, hadduu xataa madaxweyne noqdo. Rawahu Albukhaari. Macnaheedu waa maxay? Horta nin xabashiya xaq uma le muslimiinta inuu madaxweyne u noqdo. Addoon xabashi xaq uma leh madaxtinimada. Dee Quraysh baa xaq u leh. Dee Quraysh waxaa la waayo qof xora ayaa la rabaya. Marka halkan waa xaalat alidiraar. Waxay culimmadu yidhahdaan yajuusu fi xaalati alidiraar maa laa yajuusu fi xaalati alikhtiyaar. Xaalatu daruura hadday keensato oo meeshiiba tusaale ahaan ninkaasi uu xoog ku qabsado, amaba madaxtinimadii weyneeda sare maahee, dee haddii ciidan hogaamiye looga dhigo ama dee shirkad looga dhigo tusaale ama wasaarad loo dhiibo, inaad adeecdaan baa waajib idinku ah.
Hadduu madaxtinimadii guud ee muslimiintana xoog ku qabsadana oo arrimuhu iskugu dubadhacaanna, waajib bay idinku tahay inaad maqashaan. Macnuhu waa saa. Ninka xabashiga walow xaq bayaan u yeelanayna, haddana si nidaamka u socdo, kala dambayntii ay u jirto, nabadgelyadii ay u jirto, ninka waa la adeecaya, waa la maqlaya. Xabashiga timaha adag la cid kalena hadalkeeda badda soo arki maysa. Marka fiqiga islaamiga ahi marka uu eegayo meeshaasi ma nidaam baa ka jira, waxaa la eegaa arrimuhu meesha ma isku dubadhacsan yihiin, kala dambayn ma leedahay, cidi xoog meeshii baawarkii cidima haysataa. Hadday jawaabtu haa tahay, meeshaas waa meel jirta, in la maqlaana waajiba ninkaa jooga oo la adeeco. Qaramada Midoobay wax ma laga sugaa innaga fiqiga marka la joogo? Iminka Somaliland dal jira ma tahay haddii la isweydiiye iminka qaar badanoo wadaaddaa waxay ku odhanayaan yaa idin ictiraafeeder, Soomaaliyaad ka mid tihiin, saasay odhanayaan soo ma? Oo sababtu maxay tahay? Dee Qaramada Midoobey idin ictiraaftay. Okay, diinta islaamka ma Qaramada Midoobey baa waxa weeyaan war ka sugtaa diintu? Qaramadii midoobeyey maad ogolaateen? Haa, haddaba markaas waa sax oo dal jira. Qaramadii midoobeye maad diideen? Waanu diidnay. Haddaa dal jira ma waxaasi diinta meelna kagama jirtaba. Qaramada Midoobey oo iyagaba gaalaba shalay bay samaysmeeneen, ka hor maxaa dadka lagu xukumi? Ta kale, caalamul islaami inta hal madaxweyne uu wada talinaya wax kooban baa ahayd, weligii buu qayb qaybsanaay. Intan Ciraaq iyo dad baa haysan jiray, Suuriya iyo intan Shaamna dad baa ka talin jiray, dhulkaa fog ee Khuraasaan iyo wax la odhan jiray dad baa ka talin jiray. Weligeed bay qaybsaneed. Weligeedna culimmadu may odhanin lama adeecayo nimanka meelaha ka talinaya ilaa la isku wada imaado, lama hayo. Meesha isku dubadhacday ee nidaamku ka jiro, ninkaa madaxda jooga in la adeeca waa waajib bay culimadu odhan jiray. Marka halkan Somaliland markaad joogto inaad tiraahdo aniga madaxdan Somaliland ma maqlaya, tusaalaan Soomaaliyaan wax ka maqlaya, anigu waan ka dhegeysanaya madaxda joogta, dee wax shaqaynaya ma laa caqlan walaa sharcan, labada midna wax shaqaynaya ma. Nin isagii baan iman karayn halkan oon talaba ku lahayn, maxaad maqalkiisu sheegaya marka oo Oromada halkan joogta ay dhaanto? Marka taana inuu qofku fahmo weyaan. Xabashina ha ahaadee, haddii meeshaa isku duba dhacdo nin uu maamulo, in la maqlo oo la adeeca waajib noqonaysa. Xadiidka 672: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك waxaa laazim kuga oo lagaa rabaa السمع والطاعة, inaad maqasho oo aad adeecdo madaxda, fii cusrika, wixii wanaagaa lagu adeecaya sanu soo sheegay, fii cusrika, marka ay arrimuhu kugu culus yihiin, sida inaad faqiirta oo kale, wa yusrika, markay arrimuhu kuu fudud yihiin, sida inaad qani tahay oo kale, wamanshadika, markaad u firfircoon tahay arrin dantaadu ay ku jirta ay ku faraan, inaad maqashaa lagaa rabaa, wamakrahika, marka arrimuhu ay kugu culus yihiin ee waxaana doonayn ay ku faraan madaxdu oo laakiin dembi aan ahayn, inaad maqashaa lagaa rabaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wa atharatin calayka, marka xataa wixii aad xaq u lahayd ay kuu diidaan oo iyagu hantidii ay jeebka ku shubtaan oo ay iyagu nafahooda door bidaan, taa lafteedana inaad maqashood adeecdaa waajib kuwaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Rawa Muslim. Adduunyadii haddii ay iyagu jeebabka ka buuxsadaan, in lagu baxo oo la idhaahdo waa nimankan tuugtaa, waaxay qoryaha inoo soo qaada, haddaynu reer hebel nahay meesha waxba kuma hayne, dabtan wixiiba qolyahan wada qaateen, wasaaradihiiba iyagaa wada haysteen iyo wasiiradii, hantidiiba innaga midh ka haynaba, qoryaha inoo soo qaada, lama ogola. Nidaamka inaad baabiso lama ogola, nabadgelyo inaad ku ciyaarto lama ogola. Waddamada islaamka maanta waxaa haystee kuwii waddamadoodii ay ka baaba'een, ay ka burbureen, qaxoontiga ku nool, dhibaatada haysata, bal u fiirsado xaaladdaa. Waad maqlaysaa, waad adeecaysaa, ama dantaadu ha ku jirto ama yayna ku jirin, ama adduunyadii jeebabka ha ku gurtaan ama yayna iyaga Ilaahay baa ka xisaabinaya, laakiin nabadgelyada ha ku ciyaarado. Wixii qalad ay samaynayaan miyaa loo barakaynayaa? Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantihiin, halkaa kaga sii haya, miyaa la odhanaya? Oo maya, oo loo sheegaya joojiya ley dulmiga, waryada, Ilaahay ka cabsada oo ummadda sidan ka daaya, oo loo sheegaya, waa lala talinaya. Maaha in sacabka loo garaacayo sida wadaadada qaar sameeyaan. Madaxdii ummaddii dulmiyaysa ayuu mambarkan saaran yahay, isagoo madaxdeennada haya ayuu barakaynaya oonu xumaantii ka reebin. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, madaxda laf iyagaaba ka kowa cidda la rabo in wanaagga loo sheego, xumaantana laga reebo. Maaha macnaheedu laakiin qoryaa loo qaadanaya, ma waa la maqlaya, waa la adeecaya, laakiin Ilahay ka cabsada laga joojiya dulmiga aad samaynaysaa. Xadiidka 673: وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Nabiga ayaanu safar la soconay oo la jirkiisaanu hayn. Dabadeedna Fanasalnaa manzilan, goob baanu soo degnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man yuslixu, mid hagaajisanaya, khibaa'ahu, taandhadiisa iyo taambuuggiisa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man yantadilu, mid dhoogtamaya oo leebkii ku shiishtamaya. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man huwa fii jasharihi, mid xoolihiisa iska dhex jooga. Sheekha inoo macnayn doona jashari. Id xilli baanu saa ku sugnay, naadaa uu dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, dhawaaqihii rasuulku, mid rasuulku uu soo diray baa dhawaaqay oo yidhi: asalaata jaamicatan. Saa waa loo xarakeeyey. Asalaatu jaamicatunna waa loo xarakeeyey. Asalaata jaamicatunna waa loo xarakeeyey. Intaba waa sax weyn. Asalaata waa ku dadaala salaadda, iqraa baa la ku dadaala salaadda, jaamicatan xaal ay tahay mid dadka kulminaysa. Asalaatu salaaddii baa jaamicatun dadkii kulminaysana waas waay. Marka haddii waqti salaadeed bay ahaydoo salaadda ayna kulminaysa kaalay weyn. Fajtamacnaa ilaa rasuuli llahi sal slam, nabigaanu u nimid. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: innahu lam yakun, muu ahaanin, nabiyun nebi qabli aniga iga horreeyey muu ahaanin, ilaa hadduu ahaaday kaana xaqan calayhi, nebigaa waxaa waajib ku ahaa an yadulla, inuu tusiyo, ummatahu, ummaddiisa, calaa khayri maa yaclamuhu lahum, khayrkuu og yahay inuu u sheegaa waajib bay nebigaa ku hay, oo wayundirahum, uu uga digo, shara maa yaclamuhu lahum, sharkuu og yahay. Nebi kasta oo Ilaahay soo dira waxaa waajib ku ahayd ummaddiisa khayrku og yahayna inuu u sheego, sharku og yahayna inuu uga digo. Wa ina ummatakum haadihi, ummaddiina tan ah, ummadda Nebi Maxamedee tan ah, jucila waxaa laga yeelay caafiyatuhaa, badqabkeegii iyo salaamadeedii fitanka xagga diinta ay ka badqabtay waxaa laga yeelay fii awalihaa, xaggeeda hore, xaggii saxaabada iyo taabiciinta xaggaasa laga yeelay. Wasayusiibu waxaa haleeli doona aakhirahaa, xaggeega dambe, balaaun, imtixaano, iyo wa umuurun, arrimo, tunkiruunahaa, aad inkiri doontaan baa iman doona. Xagga dambe way fitan badanta. Sidii Cuthmaan loo dilay, albaabkii berigaa la jebiyey, welibana Cumar ka soo bilow, Cumar markii la dilay albaabkii berigaa la jebiyey, fitnadii ummadda afka kusoo kala qaaday ilaa qiyaamo way soconaysa. Waxaa madax is eryanaya, xukun isku laynaya, kolba is afgambiyayey, taasun bay u soconaysa. Nabigu wuxu uhi: wayajii'u, waxaa iman doona, fitanun, fitan baa iman doona, yuraqiqu bacduhaa bacdan, barhkeedba barhka kale uu jilcin doono. Yacni fitan isjilcinaya dhowr arrimood baa lagu macnaya. Waxaa ka mid ah fitnada markay timaado tuka weyn baa iman doonta oo ta hore gogoldhig bay usii tahay. Watajii'u lfitna, fitna weyn baa iman doonta. Fayaquulu lmu'minu, markaasuu qofka mu'minka wuxuu odhan doonaa: haadihi muhlikatii, tan ay halaagaysa. Uma tankashifu, way faydmi doontaa. Watajii'u lfitnatu, tu kaloo weyn baa iman doonta. Fayaquulu lmu'minu, markaasuu qofkii mu'minka odhan doonaa: haadihi, haadihi, fitnadii weyneed waa tan ee ay halaagaysa. Nabigu wuxuu haddaba fitankaasaa dhacayee, faman axabba, qofkii jeclaada, an yuzaxsaxa cani innaari, in naarta laga fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannada la geliyo, qofkii jeclaada, falta'tihi, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu, wa huwa yu'minu billaahi, isagoo Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha. Waliya'ti ila annaas, dadkana ha ula imaado, alladii yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yu'ta ilayhim, in loola imaado. Waa qaacido guud oo cajiiba. Haddaad doonaysa inaad janno gasho, naarna lagaa badbaadiyo, maalinka geeridu ha kuu timaado horta adoo mu'mina oo Ilaahay qiyaamaha rumaysan. Dadka sideed ula dhaqmaysaa? Sidaad jeceshahay in kula dhaqmaan. In lagu caayo miyaad jeceshahay? Maya, dee dadka ha caayin. In lagu dulmiyo miyaad jeceshahay? Maya, dee dadka ha dulmiyin. Sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Ummaddu way wada hagaagi lahayd haddii qaacidada la qaadan lahaa. Halkan u soconnaa daba waa tan ayaga. Waman baayaca imaaman, bal waaqiceenna si fiican ugu dabaqa xadiiska. Waman baayaca imaaman, qof madax ah qofkii bayca la galay, heshiis la gala, heshiiskii yani adeecitaanka qofka la gala, oo fa acdaahu siiya, safqata yadihi, gacantiisa siiya. Safqada waxaa la odhan jiray marka de qof labada qof isgacan qaadaan, lasku dhufto gacanta, heshiis bay tilmaamaysa. Ee gacanta u dhiiba, wa hamarata qalbihi, midhaha qalbigiisana u dhiiba, oo laga wado qalbigana ka adeeca, idha qalbigaygana aduu ku hogaansanaanayaa, gacantiina wataa, waan heshiinay, adaa madax nooa, sidaa idhaahdo. Oo markan dee madaxweynaha iyo waxaan loo dhaarinaya meesha hawshu ay socoto ee raallida laga wadaya, qofka qof madaxa heshiiskaa la gala, falyutichu, ha ateeco, in istadaaca, intuu awoodo, intaad karta ka adeec. Fattaquu llaha ma istadactum. Fain jaaa aakharu, mid kale hadduu yimaado, yunaasicuhu, ku haysta madaxtinimadii, fadribuu cunuqa alaakhar, ka kale qoorta kaga goy, buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa, waliba riwaayaadka qaarkood ay xoojinayaan, qofka madaxweyne heshiis la gala laa yubaayicuhu ilaa lidunya, adduunye mooyaane wax kale heshiiska looma gelayo. Adduunyada hadduu ka helana wuu maqlayaa, hadduu adduunyada ka waayana wuu ku baxayaa. Kaasi inuu halis ku jiru nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam.
Marka si nabadgelyadii iyo nidaamkii ay u jiraan, ciddii madaxda laga dhigtay waa in la maqlo, la adeeco. Mid kale hadduu yimaado, ka kale qoorta ka gooya. Axsaabtii mucaaradka qoorta ma laga guraya marka iminka? Waa maya. Maxaa looga guri? Kii madaxweynaha baa ogolbe kulaba xisbiyadii qaranka ma jirta qoor laga goynaya markaa iminka, soo arki maysa. Laakiin waxa laga hadlaya nidaam islaami markuu jiro, nidaamka islaamiga ahi halkaa madaxweynuhu buu ogolayay, mucaarad iyo waxaa ma ogolaba. Hadday cid kale tira waxbaan mucaaradana, waa laska qabanaya, hangool baa laskaga qabanaya, macnuhu waa saa. Laakiin de imka nidaamkan waa nidaam dimuqraadiya. Kan madaxweynaha ah markaa waxa weeyaan kuwan kale isagaaba ogol, waa xisaabtii qaranka, miisaaniyad bay leeyihin, lacagay ku qaataan mucaaradnimada, kada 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 kada. Waa hawl kale. Markaa tan aanu ka sheekeynana waa hawl kale. Hada nidaam alxukmi fi lislaam, kan waa nidaamkii xukunka ee islaam. Qowluhu yidhi yantadiru waa yusaabiqu biramyi binabli wannushaabi. Nushaabku waa sihaamtii uun, waxay ku tartamayeen tuuritaanka la tuurayo leebka. Aljashar bifatxi aljiimi washiin almucjama wabira, wahiya addawaab, waa xoolaha allatii tarcaa daaqda wa tabiitu makaana, halkaana u hooyata, lama soo hooyaba, halkaasun bay u hooyataa. Qowluhu yidhi yuraqiqu bacduhaa bacdan, ay yusayiru bacdahaa raqiiqan, barhka kale jilcinaysaa, khafiifan, wax yaro fudud bay ka dhigaysaa, licidami maa bacdahu, ta dambe ka weyn daraaddeed. Fathani yuraqiqu alawal, ka labaad baa kii hore wax yaroo dabacsan ka dhigaya maadaamuu ka weyn. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu waxa weeyaan yushawiqu, wuxuu u hilowsiinayaa, bacduhaa barhkeedba, ilaa bacdin, barhka kale, bitaxsiiniha wa taswiiliha, qurxinta uu qurxinaya daraaddeed. Waqiila waxaa la yidhi yushbihu bacduhaa bacdan, isku eg eg. Xadiidka 674, wacan Abi Hurayrata Wail ibni Xujrin radia allahu tacaala canhu qaal: sa'ala, wuxuu weydiiyey Salaamata bnu Yaziid Aljucfi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, faqaala: yaa nabiy Allah, wuxuu idhi nabigii Ilaahayow, in qaam ara'ayta, bal waxaad ka warrantaa, in qaamat calayna, haddayna qabsato, umaraa'u, madax, yas'aluuna, na weydiisanaya, xaqahum, xaqoogii, oo na odhanaya na adeeca, na maqla, wayamnacuuna, anagana noo diidaya, xaqana, xaqayagii, oo na dulmiyaya, famaa ta'murunaa, rasuulka Ilaahayow, maxaad na faraysaa hawshaas hadday dhacdo? Fa acrada canhu, nabigu iskaga jeedsaday. Waxaa laga yaabaa waxyi inuu sugayey hawshan iyadaa dee ka warramaya. Uma faqaala rasul lah sal slam, nabigu hadda wuxuu ku yidhi: ismacuu, maqla, oo wa atiicuu, adeeca, intayna dembi idin farayn. Fa inamaa calayhim, iyaga waxaa saaran uun, maa xumilu, wixii la saaray. Marka wixii la saaray baa iyaga korkooga ahaaday, oo mas-uuliyaddan Ilaahay subxana wa tacala baa ka xisaabin doona ay dayaceen. Wa calaykum, idinkana korkiinna waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii la idin saaray. Marka inay xaqii iyagu dayaceen iyona keenaad kii idinka waajibka idinku ahaa dayacdaan, kan Ilahay baa ka xisaabinaya, iyaga ku naar tegey. Macnuhu waa sidaasi. Rawaahu Muslim. Marka inaan lagu bixin baa xadiisku sheegaya madaxdii, xataa hadday qofkii dulmiyaan. Xadiidka 675, wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inahaa satakunu bacdii, aniga gadaashay waxaa ahaan doona, atharatun, doorbid, in madaxdu nafahooda dadka ay ka doorbidaan oo hantidii ummadda ay urursadaan oo akownada ay ka buuxsadaan baa aniga gadaashay dhici doontaa. Way dhacday, soo ma? Marka mucjisooyinkii nebiga ka mid tahay tani, in nebigu ka sii warramay waxyaabaha iman doona. Qaaluu, waxay dhahan: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa ta'muru, sideed faraysaa inuu sameeyo, man adraka mina dalik, qofka annaga naga mida ee hawshaa soo gaadha, niman madaxa oo xoolihii ummadda cunaya? Qaala, nabigu wuxuu uhi: tu'adduuna, waxaad gudaysaan, alxaqa aladii calaykum, xaqa idinka laydinku leeyahy, oo ah inaad maqashaan ood adeecdaan, wixii dembiya marka laga reebo, taa waad samaynaysaa. Watas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqiinina Ilaahay baad weydiisanaysaan, Ilaahay baa idinka soo qaadi doona, ama inuu iyaga waafajiyo, ama inuu meeshaba ka bedelo, kuwo kale uu keeno, ama in qiyaamahaba laydin siiyo. Muttafaqun caleyh. Laakiin ha ku bixina ayaa xadiidka macnihiisu uu yahay. Marka xadiidka 676, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man ataacanii, qofka i adeeca, faqad ataaca Allaha, dhab ahaan Ilaahay buu adeecay. Oo aayad qur'aana badda sheegtay: man yudic rasuula faqad ataaca Allah. Waman casaanii, anoo Nebi Maxameda qofka i caasiya, faqad casa Allah, Ilaahina wuu caasi. Waman yutic ilamiira, qofka madaxdaa qofkii adeeca, faqad ataacanii, dhab ahaan wuu i adeecay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebiga ina faray inaynu adeecno, sooma? Marka isagii adeecdo, nebigii ku faray inaad adeecdaad ka dhiganta. Waman yacsi alamiira, madaxda qofka caasiya ee ku baxaa, faqad casaanii, anoo Nebi Maxamed i caasi, waayo anaa idhay yaan lagu bixin. Muttafaqun calayh. Marka arrimaha muslimiinta diintooda iyo adduunyadooduba waxay ugu hagaagaysaa in nabadgelyadii ay jirto, kala dambayntiina ay jirto.
Haddii kala dambeyn la waayo, la isku baxo, waxaa muslimiin badan ku dhacay qaxa iyo qaxoontiga ah ayaa ka dhalanay. Xadiidka 677: وعن ابن cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: man kariha, qofkii ka dhibsada ee ku naca, min amiirihi, qofkii madaxda u ahaa, shay-an wax, falyasbir, ha adkaysto buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu, maxaa yeelay arrinku wuxuu yahay, man kharaja min asuldaani shibran, heshiiskii qofka ka baxa, heshiiskii madaxtinimada ee madaxda uu la galay taakayn leeg, yani wax yar qofka ka baxa laga wada, maata, wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, qaab dhimashadii dadkii jaahiliyada ahaayoo kale ayuu dhimanaya. Muttafaqun caleyh. Marka iska ilaaliya. وفي الباب أحاديث، أحاديث baa kusoo arortay baabka, كثيرة, fara badan oo في الصحيح, Bukhaari Muslim ku jirta. وقد سبق بعضها في أبواب، abwaab hore qaar badan inagu soo mareen. Xadiidka 678: وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أهان السلطان, qofka ihaaneeya madaxda ee liida, أهانه الله, ilahay baa isagana duleeya. Rawaahu Tirmidiy وقال حديث حسن. Saxiixada ayuu ku jiraa, xadiid saxiixa weeyaan. Marka adduunyadana dee waa cid dulleysa Ilaahay u diraya, aakhirana cadaab markaa dulleeya uu gelayaa buu macnuhu noqonaya. Marka khulaasadu waxay tahay, qofkii madaxda ahaa wixii wanaaga ee ummadda uu farayo waa lagu adeecaya, wixii wanaaga ee ummadda uu farayo waa lagu adeecaya, wixii dembiya uu dadka farayo lagu adeeci maayo. Dembigaasun baan hadda lagu adeecayna, arrimaha kale dadka uu faraya hagaagsan iyadoo laga maqlaya. Xumaan hadduu samaynayo oo ninkan madaxdii waxa uu samaynaya gaalnimo ay ka hooseyso, sida dulmigii iyo dadkiinu xoolahoodii ka dhacaya iyo waxa arrimahaasi keeni maayaan inuu casilmo ninkan madaxda ah. Khawaarijta iyabaa qaba inuu waxa ku casilmayo, laakiin Ahlu Sunna waxay qabaan inuu waxa ku casilmayo. Weli madaxweynihiisu buu ahaanaya, waana la maqlaya, waana la adeecaya, wixii wanaag waa lagu adeecaya, laakiin xumaantaasi waa lagu inkiraya. Jooji baa la odhanaya, qaladka waddo jooji, dowladii qaladka samaynayso joojiya. Xumaanta waa laga reebaya, wanaaggana waa la faraya, xumaantana waa laga reebaya. Xumaanta qaabkee looga reebayaa? Waxa ugu wanaagsan in loo tago oo si sira loogu nasteexayo oo la dhaa Ilaahay ka cabsado, waxaan joojiya. Haddii la gaadhiba waayo, maba ogolaba in cid u tagtaba, si calana oo loogu inkiri karaa haddii ayna keenaynin mafsado ka weyn oo kicin iyo waxaas ayna ku jirin. La dhaa arrinka noocaasi ha joojiyaan. Iyaga laftoodu markay isirahdaan shacabkii iyo dadkiiba idinku kici doonaa, xumaantii daynayaan oo mafsado ka weyn ayna imanaynin, waa lagu inkiri karaa oo khudbadaha lagaga inkiri karaa, joojiya la odhan karaa, xumaantaa samaynaysaa. Maa in la ishuursanaanayo oo shacabka loo garaacayo la odhanaya halkaa kaga sii haya xumaantaa samaynaysaan maasa. Marka labadaas dad badan ba iskaga qaldameen. In la adeeco waa waajib, wixii aan dembi ahayn waa lagu adeecayaa, wixii xumaanana waa lagu inkiraya, joojiya la odhanaya. Arrimahaas waa dembi, ummadda ka daaya, dulmiga ummadda ka daaya, Ilaahay ka cabsada, aakhiradiina ilaashada. Ummaddana waxaa laga rabaa inta fiican inay soo xusho oo marka horeba ay dee xilka u dhibato. Haddaad aduu waraabo wax u dhibato ka hor oo hadhow tolo la yaabto in xaqii uu ka soo bixi waayo, sidii dee sheekadii waraabaha laga sheegay. Maxamed Amiin buu la baxay oo wuxuu yidhi: haddaba waan iska joojiyey xoolihii aan cuni jiray, geela iyo raaciya. Markaasaa la raaciyey Maxamed Amiin, orado haddaba geela raac. Hashii waxa weeyaan candhadii ka goostay, nirigtiina faruurihii buu ka goostay, ilaan dabcigiisi weeyaan, iskama hayn kare. Habeennimadii markii la yidhi kusoo daaya nirigta hasha kusoo daaya, ayuu yidhi: maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Maxay ku nuugtaa? Faruurihii waan goostay buu yidhi, amase ka nuugtaa? Candhadiiba way go'an tahay, toonii cunay. Aduu waraabo noocaas haddaad wax u dhiibato, hadhow ha calaacalin weyn macnuhu. Waaqiceen haddaad u fiirsatana, inta badan dadka wanaagsan ee waxa weye ammaanada leh, ee waxa weeyaan aqoon-yahanka, ee caqliga badan, way iska ilaaliyaan xilkii, ma qabanayaan. Wuxuu ku leeyahay meeshan waa meel xuna, maxay ugu wata? Hadhowna waa wada calacalaya. Intii xumeyd markay soo baxdo oo qabiil kastaba uu soo xulo kii waxa weeyaan ugu liitay aadka wuxuu cunay, dee hadhow tolo soo markaa calaacalku wax meeshii qabanayada maaha. Waa inta fiican in lasoo xulo weeyaan. Waynanu arki doonaa axaadiis iminka baabka inoogu xiga inoo soo socda, darsiga dambe aynu ka bilaabi doono. Wuxuuba diidayaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka idhaa aniga ii dhiiba xil ee soo qadima, xilba looma dhiibaya isaga, because waxa uu leeyahay ii dhiiba kolley waa adduunyo inuu cuno iyo inuu wax urursado, ummadda danteeda kama shaqeynayo. Mar hadduu ii dhiibada hayo, kaa waxba looma dhiibaya isaga. Nin aan waxbaba isagu aan dalbanin oo ehelna oo the qualified hawshan ka soo bixi karaa loo dhiibaya, la odhanaya xilka qaba adugu. Laakiin ninka soo cararaya le aniga isa soo sharaxaya, kolley wuxuu isku soo sharaxayu qaba, waa laga joojinaya. Waa nidaamka islaamka, Marka sideeda dee loo dabaqaya weeye. Ilahi subxana wa tacala madaxda inoo hagaajiyo, shacabka inoo barakeeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.